Kulanti waxaana wanaagsan khiyaarta naga daawato janaalka tusmada filmada meel walbo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkana kuwa xiisaha badan maanta laga qor arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa filimka Salman Khan iyo Karan Johar ay ku midoobeen ee Dabul ayaa waxaa la sheegay in dib ugu dhacay. Sababahan awgeed ayuu filimkan dib ugu dhacaya duubistiisa marka loo fiiriyo. Salman Khan iyo Karan Johar ay waxay yihiin kuwo markooda ugu horeysa ka wada shaqeyn doona filim wada dhammaystiran, iyagoo sidoo kalena ee ugu dambeysay inay wada shaqeeyaan 25 sano ka hor. Filimkan ayaa Vishnu Vardhan wuxuu yahay mid uu director ka yahay. Filimkaasina waxaa loogu magac daray Dabul. Qodobada filimka ayaa waxay ku midoobeen Film City ee Mumbai ku taala December 28, 2023, kuwaasoo mahoraad ay yihiin in duubista ay kaga bilaabi doonaan. Waxaana la xaqiijiyay in filimkan ku saabsan arrimaha actionka argudashada in duubis lagu bilaabi doono Febraayo ee sanadan ku guda jirnay 2024. Hasaatee markaan warar ee helaysa warbaahinta waxaa la sheegayaa in duubista filimkan jadwalkeeda oo dib u dhici doono sababo la xiriira dagaalada ka wada dhexeeya Hindiya iyo sidoo kale Maldives. Karan, Vishnu iyo Salman Khan ayaa waxay u baahanay inay waqti dheer ay ku go'aansadaan xilliga ay duubista ay ku bilaabi karaan qeybaha screenplayga, taas oo sidoo kalena ay dib wada shaqeyn ay kaga bilaabi doonaan qoraalka marka loo fiiriyo, taas oo filimka la rabay in ay xilli ugu dhaqsaha badan ay duubis ku bilaabaan. Hasaatee dib u dhac ayaa u imaanaya, iyadoo qaadanaysa in 2 bilo kale oo dheeri ah in filimkan jadwalkiisa lagu soo dhammaystiro, maadaama filimka markaan aan duubis lagu bilaabi karin iyagoo jiraan dagaalo qaraar inay ka dhexeeyaan Hindiya iyo sidoo kale Maldives. Vishnu ayaa wuxuu yahay filimkan inuu qoraa ka yahay, sidoo kale Karan Johar ayaa filimkan soo saara ka. Salman Khan ayaa wuxuu markaan ku faraxsan yahay in uu Karan Johar uu kula midoobo filimkan, sidoo kalena qoraalka filimka aad uu kaga helay. Filimka Dabul ayaa wuxuu ku saabsan yahay mishinkii caanka ahaa ee lagu magacaabay Operation Cactus, kaas oo sidoo kale ka dhacay qeybaha Maldives, taas oo Hindiya ciidamadooda ee Maldives ay ka safeynayaan ciidamo argagixisa, kaas oo sidoo kale Salman Khan doorkiisa uu yahay Faaruq Bulsara. Wuxuuna Salman Khan uu markaan uu ku guda jiraa sida uu u dhimi lahaa jirkiisa, sidoo kalena uu gym u gali lahaa, iyagoo sidoo 3 saac bar in uu gym sameyn doono, kaas oo sidoo kale rabo in doorkiisa filimkaas officerka uu ka dhabeeyo. Dhinaca kale daawan waxaan isla eegi doonaa atriishada Kangana Ranaut. Filimka Emergency ay waxay isku dhici doonaan filimka Kartik Aaryan ee Chandu Champion. Kangana Ranaut ayaa markaan waxay kusoo bilaaban doontaa filimkeeda ugu horeysa ay ku jilayso ra-iisul wasaaraha Hindiya ee marwadii geeriyootay Indira Gandhi, kaas oo filimkeeda soo socda lagu magac daray Emergency. Filimkaas ayaa waxaa kal hor loo astay in tiyaatarada uu koro November 24-teeda 2023. Hasaatee dib u baaqasho dheer kadib filimkan ayaa markaan waxaa lagu dhawaaqay in la daawan doono Juun 14-teeda 2024, kaas oo isku dhici doona filimka Kartik Aaryan oo iska leeyahay Chandu Champion, kuwaas oo ay ku dagaalami doonaan xilliga Ciidul Adxa qeybaha tiyaatarada. Kangana Ranaut ayaa waxay sheegtay in mashruuceeda xige ee maanta oo January 23-ka inay ku beegan tahay in ay la daawan doono xilligaas. Waxay sidoo kale soo raacsiisay kaarto cusub oo ay soo xiratay dareeska ee caanka ku ahayd Indira Gandhi ee ra-iisul wasaaraha Hindiya, iyadoo sidoo kalena ay sheegtay in filimkeeda la daawan doono 14-ka Jun ee 2024. Tirshada ayaa intaasi waxay si raacisay in Emergency uu ka mid ah filimada ugu weyn, sidoo kale lagu soo bandhigi doono qaybta ugu mugdisan ee taariikhdeena. Waxayna sheegtay in dhalinyarada Hindiya markaana u baahan yihiin in wax badan arrintaasi ay ka ogaadaan, waana sheeko muhiim ayay sheegtay, taas oo aan ugu mahadcelinaya ay sheegtay dadka, taas oo aan ugu mahadcelinaya ay sheegtay aktarada sida Satish, Anupam iyo sidoo kale Shreyas iyo Mahira Chaudhry iyo Milan, kuwaasoo door muhiima filimkaasi laga siiyey. Waxay sidoo kale sheegtay inay ku faraxsan tahay markaan in ay sheekadaasi ay la wadaagto daawadayaasha. Filimkan ayaa wuxuu ku saabsan dhacdadii dhacda 1975-tii ee qeybaha Indian Emergency loogu magac daray. Filimkaas waxaa qeybka Anupam Kher, Shreyas Talpade, Mahima Chaudhry iyo Milind Soman, kuwaas oo door muhiima filimkaasi ku leh. Dhinaca kale daawan waxaan isla eegi doonaa goormaaya OTT lagu soo fasixi doonaa filimka Sam Bahadur. Vicky Kaushal markan wuxuu ku raaxaysanayaa guusha filimkiisa ugu dambeeya ee Sam Bahadur. Filimkan ku saabsan arrimaha taariikhda iyo dagaalada iyo daraamaha ayaa wuxuu yahay mid tiyaatar lagu soo fasaxay December 1-deeda ee sanadana kasoo gudubnay, kaas oo dadka filimada naqdiyaan iyo sidoo kale filimka ganacsi ahaan wuxuu noqday mid guuleystay. Kadib guusha filimka ee qeybaha shaashadaha waaweyn, Meghna Gulzar filimka director ka tahay markan wuxuu diyaar u yahay in lagu soo fasaxo qeybaha digitalka ama OTT-ga.
Markaan dib ugu laabana December ayay ahayd marka aan la wadaagnay in Vicky Kaushal filimkiisa Sam Bahadur in OTT lagu soo fasixi doono xilliga ku beeganta Republican Dayga ee sanadan aan ku guda jirnay 24-ta. Waxaana sidoo kale ee arrintaasi naqtay mid runa. Meghna Gulzar ayaa waxay sheegtay in filimkeeda la daawan doono 26-da January, kaasoo lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga, gaar ahaan ZEE5, iyadoo kadib muddo hal bilana filimkan wuxuu diyaarsan yahay in qof walba inay gurigeeda iga joogto oo sariirta dul saaran ama fadhigeeda in filimkan si raaxa leh ay ku daawan doonto, ciddii aan u suurtagelin inay tiyaatarada ay ka daawadaan. Filimkan Sam Bahadur ayaa waxaa directorka Meghna Gulzar, sidoo kale iyada ayaa qortay iyo sidoo kale Bhavani Iyer. Filimkan wuxuu ku saabsan yahay ninkii hore ciidamada Hindiya ee lagu magac daray Sam Manekshaw, kaas oo sidoo kale Vicky Kaushal uu hogaamiye ka, waxaana la hogaaminaya filimkan Sanya Malhotra, Fatima Sana Sheikh, Mohamed Zeeshan Ayub iyo kuwo kaleba. Filimkan wuxuu ku saabsanaa xilliyada dagaalada Hindiya iyo Pakistan iyo sidoo kale operation kale ee ka dhacaya qeybaha Bangladesh. Filimkan ayaa waxay isku dhaceen filimka Animal, kaas oo hogaamiyey ka Ranbir Kapoor, wuxuuna ahaa filim Animal si weyn ah u guuleystay. Asaatee filimkan Chameleon isna wadada guusha ayuu qaaday. Ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa filimka ay ku midoobeen Kriti Sanon iyo sidoo kale Shahid Kapoor ayaa waxaa lasoo fasixi doonaa heestiisa labaad maalinta beritola ah. Goosgooska filimka Shahid iyo Kriti Sanon ee Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya ayaa wuxuu ahaa mid la daawaday January 18-keeda 2024. Intaas kadibna waxaa lasoo fasaxay heesta ugu horeysay filimkaas ee Laal Beli Ankhiyan, waxaana film soo saarayaasha filimkan ku saabsan arrimaha familka iyo entertainmentka ama madadaalada ay waxay soo wadaan heesta labaad filimkaasi, taasoo lagu magacdaray Aakiya Gulaab. Waxaana la sheegay in heestaas ay soo bixi doonta beritola, iyadoo sidoo kale aragtida koowaad laga soo bandhigay heestaasi. Heestaas ayaa muusikeeda waxaa iska leh Mitras, taas oo sidoo kale heestaasi ay tahay madaxiisa leh, iyadoo la sheegay in ay Kriti Sanon iyo sidoo kale Shahid Kapoor heestaas kusoo bandhigi doonaan xaflad ka dhici doonto qeybaha Jaipur ee January 24-teeda. Filimkan director waxaa ka Amit Ghosh iyo sidoo kale Aradhana Shah, waxaana soo saare ka ah shabakada Maddock Films. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid la daawan doono Febraayo 9-keeda 2024, waana markooda ugu horeysay wada shaqeyn atriishada Kriti Sanon iyo xidigan Shahid Kapoor. Waxaana Kriti Sanon filimkeeda ugu dambeeya oo ahaa Bhediya, kaas oo guuldareystay. Shahid filimkiisa ugu dambeeya ee arrimaha OTT lagu daawado waxaa filimka Farzi, kaas oo guula gaaray. Markaan waxaa u siraac filimkiis kale OTT lagu soo fasaxay ee Baladi Daddy, kaas oo noqday mid guuleystay. Markaan filimkiisa saddexaad ayuu la imaan doono oo qof walba aad ay u xiisanaysa oo tiyaatarada loo saaro. Film tiyaatar loo saarna waxaa ugu dambeysay filimkiisa lagu magacaabo Kabir Singh, kaas oo guule gaaray, waxaana ahayd mid ay la waday atriishada Kiara Advani. Intaan kusoo kobna daawada, haddii warbixinaa kan shaleyga noo saar, soo kale asxaabteen la wadaaga meel walbaa joogtaa. Maalin wanaagsan. Kan kiisa xigan haddii soo kordhaan warbixina caynkan oo kale allaaba xitaa shaqadeena inaan ila wadaagno meel walbaa joogtaan. Waqtiga ha idiin wacnaado.